Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaali, oo muddooyinkii u dambeeyeyba kormeero ballaadhan ku sameynayay qaar ka mid a dugsiyada ku yaala gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana ku sugnaa gobolka Awdal labadii maalmood ee u dambeysay, ayaa maanta waxa uu kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Kulankani oo ka qabsoomay howlka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa madashaasi ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Nuuradiin Muuse Cali Sarreeye. Waxaana ugu horeyn haddaba gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Nuuradiin Sarreeye, oo halkaasi ka hadlay warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska habsamuun socodka waxbarasho ee gobolka Awdal.
Wasaadkooga iyo saraakiishooda iyo madax xafiisyadooda 14 xafiis ayay ka kooban tahay marka laga reebo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. 14-ka xafiis mid waliba wuxuu leeyahay madax xafiiseed iyo officers u gaara. Waaxaha ugu tirada badan kormeerka kow ka ah. Kormeerku maadaamay quality ka shaqeynayaan, ilaa iyo 13 qof baa hadda officially uga shaqeeya, laakiin waxaa jira ilaa laba qof oo kormeer heer degmo ah aanu dhowaan ku dul darnay. Ilaa 15 bay markaa tiro ahaan kormeerku noqonayaan. Degmooyinka DO-ya inoo jooga 883 iyagu ka mid yihiin. Wax joogto ah oo shaqaale ah inta badan oo kormeera degmooyinka kale ma joogaan, marka laga reebo saddex kormeera oo midna laba ay joogaan Dila, midna uu Baki joogo. Inta kale waxay xisaabsan yihiin uun DO-yo, macalimiin iyo maamulayaal. Guud ahaan ardayda gobolka joogta 39,000 oo arday ayaa imiska inoogu record garaysan oo dugsiyada heerarka kala duwan ee BE-yada iyo KG-yada marka la isku wada daro 39,000 weeyaan. Duruufo badan baa kolley waxbarashada ku gadaaman. Culaysyada ugu badan ee jira waa waxa weeyaan kolley balance la'aan baa jirta xagga shaqaale ahaa xaqiiqatan markaan hadalka laga warwareegin, oo gobol ahaan anagu aan ka mas-uulnahay, oo mas-uuliyadda gobolka tallaabay ahayd in la balance gareeyo shaqaalaha iyo waxa weeyaan ardayda. Waananu ku jirnaa hawsha oo iminka gacantaana ku haynaa. Caqabado kale oo aan gobollada la wadaagnaa jira oo dropout rate-ka ah ama ardayda dugsiyada intay bilaabaan ka baxda. Taana hawsheedii gacantaanu ku haynaa oo data collectionka aan beriga dhaweyd samaynay baanu xog badan ku ogaanay. Imigana sidii aan uga jawaabi lahayn inta tamartayduna gaadhsiiso iyadana waanu ku guda jirnaa. Waxaa noo barbar socdaa inaan laga shaqeyno ardayga in la keene in quality-gii iyada lafteedana wax laga qabto, oo heer gobol waxaan ku dadaalanaa oo imiga gacanta ku haynaa inaanu set garayno ama dejinno criteria ku habboon validity-ga iyo waxa weeyaan ku habboonaanta imtixaanada kalaasyada kala duwan laga qaado, oo qolada kormeerka aanu imiga ka wada shaqeynana iyadana gacanta ku haynaa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaali, waxaanuu ka warbixiyey ujeeddada safarka maalmihii u dambeysay uu ku joogay gobolka Awdal.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan si guud idila kulmo shaqaalihii ka shaqeynaya xarunta maamulka waxbarashada gobolka Awdal. Kulankan iyo safarkayga ujeedadiisuna waxay ahayd mas-uuliyadda ina wada saaran ee qof kastoo mas-uul ka ah waax wasaaradda ka mida, hadduu macallin yahay, hadduu maamul yahay, hadduu kormeer yahay, inaan ku dul kor joogayteyno ama aan dul istaagno shaqada iyo mas-uuliyadda na wada saaran, qof walba in loo ogaado. Safarkaygu wuxuu ahaa inaan guud ahaan waxbarashadii gobolka, maadaama sana dugsiyada imtixaanaadka soo dhow yihiin, aan maamulkii gobolkana soo maro iskuulladii, informationkoogii iyo xogtoodii, sidii ardayda ugu diyaargaroobayeen imtixaankaa soo socdana sidii loo wadageli lahaa, maamulka gobolkuna ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen dadaaladaa socda ee isbeddelka waxbarashada iyo quality educationka ama tayada waxbarashadaynu doonayno sidaynu sare ugu qaadi lahayn, inagoo ka duulayna inaynu wixii aynu haysanno ee resourcekeenna ah aynu ku howlgalno.
Waa halkay ka bilaabmayso geediga waxbarashada, waa halkay ka bilaabmayso inaanu gacmaha isku qabsanno shaqada ayna hor taalla, iyadoo ka bilaabmaysa inuu qof walba mas-uuliyaddu hayo u aqoonsano. Macallinku mas-uuliyad buu hayaa, waxaan u aqoonsannahay inuu yahay macallinkii ubadkan gacanta ku hayno waxbarayay. Maamulka mas-uuliyad buu hayaa, waxaan u aqoonsannahay in mas-uuliyaddii waxbarasho ee gobolka mas-uulka ay uga haydeen, shaqaalihii gobolkuna siduu mas-uulka uga ahaa, iyadana qof walba mas-uuliyaddii uu hayay halkaa uu kasii wado. Tartan baa lagu jiraa guud, gobollaa loo tartamayaa, iskuullaa loo tartamayaa. Waxbarashadii baa laba nooc noqonayso, tii dowladda iyo tii brefatka loo tartamayaa. Ardayda aynu soo barayna wax ee 8da sano soo maraysay imtixaankii sideedaadka galaya, waxaa lanaga doonaya inay ka muuqato wixii la soo barayay imtixaanaadka soo socda. Waxaa kaloo la mid a ardayga 4ta sano dugsiga sare kusoo jiray ee dowladda eed gacanta ku hayseen, ee macallimiinteenu gacanta ku hayeen, waxaa la doonayaa wixii afartaa sano la soo barayay inay ka muuqato maalinta imtixaanka laga qaaday natiijada la yeedhay. Halkaa waxaanu ku go'aan qaadanaynaa ardaygaasi inuu yahay arday si wacan loo soo barbaariyey oo macallimiin fiican soo helay oo ka turjumaya iskuulladii dowladda. Oo markaa ardaygu guulaystay, iskuulladiina dugsiyada dowladdu ay noqdaan kuwa hormoodka noqda. Xuquuq siman bay leeyihiin, macallimiintuna xuquuq bay leeyihiin, ardayguna xuquuq buu leeyahay. Mas-uuliyaddana qarankaa mas-uulka ah, wasaaraddana idinkaa mas-uulka ah gobolkii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliya ayaa sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal waxa uga mahad celiyey ururinta xogta ardayda dugsiyada ka baxay iyo weliba kuwa aan la qorin oo ay dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ay soo bandhigtay. Waa kan wasiirku arrintaasi mar kale ka hadlaya, waxaanuu yidhi:
Daraasadda aad bilowdeenna, gudoomiyaha iyo shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada gobolkana runtii waan ku ammaanaynaa, waan ku hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan waa researcheskaynu u baahannahay in xog intaa leeg la doono oo la yidhaahdo waxaan ogaanaynaa xogta rasmiga ah ee ardayda aan fursadda u helin waxbarashada iyo caqabadaha haysta. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Wasaarad ahaanna waxay u noqotay runtii wax ku dayasho mudan oo qof wal iyo mas-uul kasta oo maanta wasaaradda waxbarashada ka midi ay u noqotay in wax la qabsan karo, dadku inay tashan karaan, iyagoo questionnaire-ka samaysan karaan, shaqaalaha wasaaradda ee gobolkuna ay noqon karaan kuwa data collectionka samaynaya, hadhow turjumaantiisa iyo reportka soo baxayaana aanay cid ka caawin, laakiin aydun idinku soo saarteen. Waa waxaan aad kuma hadnaqayo, waana tallaabo wanaagsan oo ka turjumaysa aqoonta aad leedihiin. Bulshadeednuna sidaad u fikiraysaan hadday u fikiri lahaayeen, waxaanu ka maarmi lahayn, waxaanu qabsan lahayn, aanu gacanteena ku qabsan lahayn, aynu cid kala doonayn noo qabtaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxbarashada gobolkuna xogta uu siiyey guddoomiyuhuna aad bay u fiican tahay. Isku duubnidaasubaa guula. Qof waliba mas-uuliyadda u hayo inaanay dayacmin, awooddana aynu saarno macallimiinteenna kala duwan ee ku jira jiidaha kala duwan ee dugsiyada, hadday tuulooyinka noqoto iyo hadday degmooyinka noqoto. Waxaanu ku faanaynaa waa arday aanu jecelnahay mustaqbalkoodu inuu qurux badnaado sida direyska ay xidhan u qurux badan yihiin. Mustaqbalkaa quruxda badan leh ardaygaasina waxa qurxin karaya waa inaka weyn.
Xuseen Xate iyo Gaafane, magaalada Boorama.